Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha kale iyo meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum. Salaa kadib, caawa waxaan ka qayb galay daafurkii buufinta magaalada. Sida aad ka wada warqabtiin, adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermis dilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada, gaadiidka ambulansiga ah, dadka loo tababaray badbaadinta dadka iyo qaabkii yacni ay ugu sheegi lahaayeen dadka sidii looga hortegi lahaa ama ka hortagga caabuqa COVID-19. Dhammaan dadaaladaas socda ayuu qeyb ka yahay hawshan buufinta ee caawa la bilaabay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala dadaalada faraha badan ee isbarbar socda parallelka ah in insha Allahu ujeedooyinkii laga lahaa oo ah bulsho caafimaad qabta inay Banaadir hesho ayaan rajaynaya in lagu gaaro biidni illaah. Waxaanu soo jeednaahu marka waxay tahay inaan bulshadeenna aan gaarsiino caafimaad qab iyo nabad qab iyo nadaafad. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.